Muhiimaddu adiga maaha, muhiimaddu aniga maaha, muhiimaddu waa cunugan waay. Muhiimaddu waa cunugan aanu ku soo darnay baddan guuxaysa ama baddan dadka qaadaysa ama baddan lagu libqayo, cunuga aan kusoo darnay waay. Especially waxaan la hadlayaa oo messagekaygan aan saddexdan waxyaalood aan ku leeyahay fahan cunugaaga waa waalidkoo dhan waaye, siiba aabbaha Soomaaliyeed baan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan is salaamayaa. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Meel kastoo aad messagekeena ka daawanayso, waxaan aada u jecelnahay talooyinka koridda ubadkeena inaad la share garayso ama ummadda kale ama dadka saaxiibadii ah, si ay u gaaraan caruurteenu qeyb ka mid ahna ugu badbaadaan, Ilaahay ugu badbaadiyo subxaana wa tacaala. Talooyinka aan dhiibayno maanta wuxuu daaran yahay messagekeenan yarka ah qeyb ka mida ilmaheena. Waa qeyb laga yaabo inay adiga gurigaaga kugula nool yihiin ama guriga kugu dhegan ay ku nool yihiin. Waana muhiim waaye in qof kastoo annaga naga mida uu taladan si fiican u dhagaysto. Waxaana jecelnahay, maadaama waxaynu ay talo iyo tusaaleyn iyo baraarujin ay tahay iyo xasuusin, inaan wax walba kusoo koobno saddex waxyaalood si qofka waalidkaa uga faa'iidaysto. Qeybta la yidhaahdo guri jooga, guri cunuga aan guriga ka bixin ama basementiga dhex fadhiya ama qolka isku soo xira ama ma aragtay wax kale guriga ka qabta ee aan banaanka aadin baa lahaa qeybtan. Qeybtaasu ilmo badan ama qoysas badan waa ay qabaan, waalidkuna ma fahansanaa saameynta ama dhibaatada ay hawshaas leedahay. Waxaabase laga yaabaa waalidku inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay arrintaas oo uu leeyahay, "Alxamdulilahi, cunugayga gurigu fadhiyaayo, meel uma socdo." Laakiin waa arrin sometimes riskigeeda leh oo qofka laga rabo inuu ogaado, iyadoo qeyb ka mid oo ay fiican tahay, haddana at least inaad ogaato cunugaaga inuu guriga fadhiyo, because fadhinta guriga saddex waxyaalood midna cunuga uguma fiicna: maskax ahaan uguma fiicna, jir ahaan uguma fiicna, social ahaan uguma fiicno. Inuu cunugu dadkii la dhaqmo waa muhiim waay. Marka qofka waalidka waxaa laga rabaa inuu fahmo, wiilkaygan ama gabadhaydan guriga dhex fadhiya maxay tahay sababtu? Maxaa yeelay sababtu waxay noqon kartaa wax kuu noqon kara inaad wax ka bedesho nolosha cunugaaga hadda, si aysan hadhowto aysan farada uga bixin.